Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta dunida way horumartay. Waxaan rajaynayaa bishaaradan Doctoraysa Zahara inay gaari doonto, insha Allah, biidn illaah. Bishaarada waxay tahay in doctoraysada muxaadaro ay qabatay. Insha Allahu tacaala, markaan sheego bishaarada kadib, saddex qiso oo aan doctoraysada kasoo warinayno baan sii raacsiin doonaa, insha Allah. Marka wiil dhalinyarta inta badan iyada dhalinyarta aad bay u jeceshahay, hadda ka horna waa sheegay. Marka waxaa dhacday muxaadaro ay jeedisay ama kulan ay u qabatay dhalinyarta inuu ku jiray wiil wiilasha Soomaaliyeed ka mid ah. Wiilkii iyada hadalkeedii ayaa bedelay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajinta uu waafajiyey kadib, hadalka iyadu tiri ayaa wiilkii bedelay. Bismillaah, yaa qiso kasoo guuris haddii laygu yidhaahdo, doctoraysadan kasoo guurinayaa. Doctoraysada waxay noo sheegaysaa, Doctoraysa Zahra, saddex qiso oo mid walba xikmad ku jirto. Iyadan kasoo warinaynaa, iyada ma sheegayso, anaa idiin sheegaya. Laakiin waxaad ogaataan in ay ku jirto qiso walba xikmad ama muhiimad gaara ay leedahay. Doctoraysada runtii sababta aan ugu soo warinayo waxay tahay Alle tabaaraka wa tacaala dartii baan u jecelnahay, ilaa haddana waan jecelnahay. Qofkana markii Alle dartii aad u jeceshahay, mar walba waxaad jeceshahay inaad wax ka soo weriso. Marka anigana waan ka soo warinayaa warkeeda ama qisada ayaan idinkaga soo warinayaa saddexda qiso. Qisada ugu horeyso, doctoraysada waxay tiri, macnaha waxay tusinaysaa qisada hore qofka geesiga ah oo dadka agtooda geesinimo looga yaqaano. Bani aadamka waxay moodaan wax kasta qofkaasi kasoo horbaxa inuu iska celin karo. Doctoraysada marka waxay tiri, waxaa jiray casrigii jaahiliga, xilligii casriga jaahiliga ahayd, nin Cantara la odhan jiray ayaa jiray. Ninkan marka wuxuu ahaa nin geesi ah, yacni dadka agtooda nin geesi uu ka yahay, nin kasta u soo baxo waa iska celiyaa, bay tiri. Doctoraysada waxay tiri marka dibi baa soo baxay, dibi oo dadkii soo ceyrsanaya ayaa soo baxay. Cantara wuxuu arkay dibigii oo dadkii soo ceyrsanaya. Kadibna dibigii markuu arkay Cantara, naftiisuu badbaadiyey oo waa ka cararay. Markaasa dadkii waxay ku yidhaahdeen, bay tiri doctoraysada, "Cantarow, maxaad u cararaysaa? Waa adiga ninka geesiga ahaan jiray, geesi sooma ahayn? Maxaa ku cararsiiyey?" Markaasaa yani wuxuu ku yidhi, mararka qaar waxaad fahmaysaan qofka geesiga ah dadka waxay u haystaan qof wax kasta kasoo horbahaya inuu iska celin karo, laakiin aniga doqon ma ihiye, nafsadaydan badbaadinay, buu yidhi. Maxaa yeelay dibiga anigu isoo aaday, wuxuuna doonayaa inuu naftayda jaro. Marka wuxuu yidhi, naftaydan badbaadsanayay, nin caqli xunna ma ihi, buu yidhi. Idan qisadan waxay tusinaysaa qofka geesiga ah hamoodin wax kasta inuu iska celin karo. Sidoo kale markaan intaa kasoo tagno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kan isla markii wax legda geesi ma ah. Ee geesiga, wuxuu yidhi nabigu, kan markii yacni la legdo nafsadiisa xakameeya, kaas ayaa geesiga ah. May, nabigu wuxuu yidhi, cafwan, nabigu wuxuu yidhi, yani kan markii uu caroodo nafsadiisa xakameeya ayaa geesiga, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Waa kan markuu caroodo nafsadiisa ka adag, kaas ayaa geesiga dhabta ah. Qisada koowaad aan doctoraysada kasoo warinayo ayaa taa ah. Qisada labaad waxay tahay oo doctoraysada aan kasoo warinayno, yacni waxay tidhi, nin baa ceel galay. Ninkii ceelka galay ee dadkii waxay damceen inay soo badbaadiyaan. Kadibna waxay u tuureen xarig bay u dhiibeen, xarigaasoo markaa ay islahaayeen ninkan bal ha soo qabsado si aad u badbaadisaan. Ninkiina wuxuu sameeyey, xarigiibuu qoorta ku xirxiray. Ninkiina markii dadkii soo jiidayeenba dee Xarigiibaa qabtay, sidaasuu ku dhintay. Waxay xambaarsan tahay tusinaysaa qofka markii lasoo gudboonaato xaalad adag oo xagga nafsiyaadka ah, bay tidhi, oo xagga nafsiyaadka qofka ay lasoo gudubto, waxay gaaraysaa inuu noloshaba naco oo kadibna sidaa uu isku dilo bay tusinaysaa, sidaa uu isku dilo bay tusinaysaa. Marka iyadana xikmadda ay leedahay ama xambaarsan tahay qisada labaad ayaa midaa ah. Qisa saddexaad aan doctoreysada kasoo warinayo waxay tahay oo aan iyada ka dhageystay, ka maqlay, nin baa markaa soo warinaya bayt qisadan. Nin baa jiray, ninkaasi wuxuu damcay, Ibnuljawsi bay tiri weli doctoreysada, haa, Ibnuljawsi baa soo warinaya bay tiri. Nin baa jiray wuxuu damcay ceelka biyaha Zamzamka inuu ku kaajo, kadibna dadkii baa la yaabay. Markaasaa lagu yidhi, markaasuu ku yidhi ninkii, "Ma taqaanin sababta aan u sameeyey?" Markaasaa lagu yidhi, "Maxaad u samaysay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u sameeyey in la isheeg sheego oo aan dadka dhexdooda caan ka noqdo, oo kadibna la yidhaahdo ninkii biyaha Zamzamka ku kaadiyey miyaa, saasaan ugu talagalay," buu yidhi. Idan waxaad garan kartaa markii qofka haddaad doonayso inaad dadka dhexdooda sumcad ku yeelato, macnaheeda ma aha inaad dembi samayso, macnaheeda ma aha inaad qalad samayso, macnaheeda ma aha wax dadka oo dhan ka wada dhexeeyeen inaad ku kaadiso, ma ahan taasi, sax maha. Saddexdaas qiso ayaa markaa ka soo weriyey doctoreysada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo. Marka annaga haddiina la yidhahdo yaa wax ka soo warinaysaan, iyadaa wax ka soo warinaynaa, soo ma? Iyada ayaan wax ka soo warinaynaa. Saddexda qiso marka iyada ka soo wariyey waa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.